Qof baahani gob maaha. Qofku markuu qalbiga ka baahan yahay, waxyaalahan oo kale loo soo dhiibaya. Anaa helaya, waan boobaya. Xageed ku noolaan jirtay? Ma aabahaagii reer kuul baa la dili jiray? Waar mise nin laandheero Cabdi Ciisa ayaa la eryan jiray? Xageed ina qodaxo se waxyaalahaad ku sheekeynaysa? Bal caqliyadaada adigu dib intaad muraayad isugu eegto, waxaa tira dadka la boobaya waayo waa ilma ayo hala isboobay. Cidda la boobaya waayo waa Garxajis 35 sano kursigiisii sugayey. Hana waalan bin Cadan baa laga heesaya. Weli laysma baran, weli aqoon baa dadka isugu laaban. Saan filayo aqoon baa weli isugu laaban. Anu waa laysbartaan lahaa, laakiin wallahi aqoon baa isugu keen laaban. Magaalada Hargeysa habeenka Muuse Biixi boobo, saacado yar gudaheed waa shutdown completely. Waa sababta shirkaduhu lacagtooda u joojiyeen. Waa sababta saaka aanay Salaama Bank iyo Dahabshiil xole ku amaahinayn. Waa sababta saaka baloorkii 100,000 ahaa 30,000 naga sii lagu leeyay ama iska dhaqaaq. Waa sababta saaka maalgashi aanu u jirin. Why? Waa doorashadii abid ugu xasaasiyaysanayd ee dalka imanaysa. Naf baa lagu waayay, ciyaal baa halkaa laga joogtay laamiyada jiifa. Waa the end. Magaalada Hargeysa maska madaxa laga dilaa. Cigaal wuxuu 2 sano usii xukumay Burcu dagaal ka bilaaba. Haddii qori Burco ka dhaco, ka qoriga ka rida ayaa la wareegaya magaalada Burco, inta kalena way ka imanaysaa. Xabadda Ciise Muuse haddii qori rido, xabad Ciise Muuse rubca jooga hadduu xabad ka dirsado, qoriga looma jawaabayo. Waa Berbera, dekada, madaarka, afar ciyaal ayada ku filan, isagu waa gelin hore, iyo madaxtooyada. Madaarka waa qabrigii awowgay, cidna ku loolami mayno. Faatixada ka dul akrinaya. Sibidhka iyo sabadda saaran awowgay baa lagu dul sabadeeyey. Ninka saddexdiisii awooba ceelka Hargeysiya masalaha ku aasanyihin baana. Waayo ninka la boobaya markaa waa madaxtooyada iyo dekada. Qabandira xarshinta Allah markuu ina Bixi boobayo, ina qodaxa ku soo farayaana wax boobaya. Hadhuurkii xarshin lagu qaybinaya dulcad iyo beliyeley laga soo qaadayba, waxay jawaankan la qaadanaya nin iska xambaaranaya isaa bala Nuux Ismaaciil leeyahy iyo islaamiinaaska laga tooganayay. Waa la boobaya, waa la boobaya. Muuse uu boobaya, isaa raaca, Muuse uu boobaya. Waa Hargeysa, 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 Hargeysa ayay ka bilaabanaysaa kana dhamaanaysaa. Hargeysay ka bilaabanaysaa kana dhamaanaysaa. Saakan haddaad fooq afaraad ka soo helayso Muuse Biixi Cabdi, ahlan wasahlan. Hadduu abtigaa yahay, ahlan wasahlan. Hadduu abtigaa yahay, ahlan wasahlan. Hadduu abtigaa yahay, ahlan wasahlan. Qorshahaaga qaado, darajadaada qaado, brogramkaaga qaado, farsamadaada qaado, ula tag Muuse Biixi Cabdi. Qofkii codu hayowna aldariiq almiidaan waasa, wixii aad kaxayn karto. Qodobaynu markaa doonaynaa inaynu dul istaagno haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Qodobada aynu dul istaagayno waxa kowka ah, waxaynu u shaqaysanaynaa yar iyo weyn. Haddaba maqlaysaa, garxajisnimadu waa muqadas, waa lama taabtaan. Somaliland way tegi kartaa, Soomaaliya way tagtay, Turki way tageen, Ingiriis wuu tegay. Garxajisnimada iyadu siyaasad maaha, maaha Ciro, manaaha Faysal Cali Waraabe, manaaha Liibaan, manaaha guddoomiye la yidhaha Cadda Gude. Garxajisnimadu waa qabiil, habar jeclanimadu waa qabiil, habarawalnimadu waa qabiil, arabnimadu waa qabiil, ayuubnimadu waa qabiil. Waa ummad iyo qabiil ama hooyo ku abtirsada ama aabahood iyo hooyadoodba ku abtirsada. Haddaad maqlaysaa, waa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala. Calan buluuga iyo mid oranja iyo mid greena midna taama matasho. Waa lama taabtaan, waana muqadas. Waa dhiigga nagu jira ee annaga na dhex wareegayo wadnahayaga. Maanaan sheegin ilmalfuraash yidhi anigu garxajis ma yihi. Haddaad maqlaysaa, Gabdoon, Dhamal, Aadan, Mataan, Xuseen, Abubakar, Daauud, garxajis baan fadhiisanaya. Haddaad maqlaysaa, maalintii laygu adimay ayuu aabbihii dhalay intii ay raaciyey.
Eedaanka ninkan aabbihiisu dhalay intaa u raacin ee aan abtirtiintiisa magaca aabbihii intuu ka bilaabo odaygii Garxajis ahaa fadhiisinaynin, suuqaa la fadhiisto, ilmafraash baana wax Garxajis la yidhaha ma jiro, oo isagu bannaanka ha la wareego, kaasi falaysa mina, isagaaba istilmaamaya. Taasi waa dhalasho. Oday Muuse Cabdallo Bidaarlana ma taqaano taasi. Oday kale oo meelaha werwareegana ma taqaano taasi. Mid fooq soo dhisanayo oo dilaalana ma taqaano. Liibaanna ma taqaano, Cadagudana ma taqaano. Taasi waa abtirsiin, waa qabiil. Taa maqlaysaa? Dayuus waxba kama bedeli karo. Ilma firaashun baa odhanaya Garxajis miyihi iyo Garxajisku muxuu ahaa. Dee nagama midtiid, yaa ku dhalay? Ciddaa tay baa la garan maaye. Sawdigan adigu is sheegaya yaa tahay? Ma qof asaliyadiisi iyo sinjiyadiisi dafiraad aragta? Ninkaa Habar Awale maanta igu yidhahda habarawalnimadu maxay ahayd? Dee Habar Awal inaanu hayn Oromo anaaba garanaya. Ninka Habar Jecle igu yidhahda habar jeclanimadu maxay tahay? Dee mama garanayo. Waa Habar Xabuusho, waa hooyadii lagu abtirsaday. Waa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee Habar Xabuusho. Ninka igu dhaa arabnimadu maxay tahay? Dee naga tagona, Arab ma tiide. Arab Sheekh Isxaaqa waanu naqaanahay. Maxaad adigu tahay? Halbafuraash. Taasi waa intaa. Haddaa maqlaysaa? Waxa soo hadhay siyaasadda. Siyaasadda iyadu way kala daadsanayd. Siyaasadda iyadu way kala daadsanayd. Qaybna cadaadis systemka ka yimi bay ahayd, qaybna annaga iska lahayd oo sababteeda lahayd. Saaxadda siyaasadeed ee beeshayadu ay lahayd waxay ahayd mid kala daadsan oo runtii aada u kala daadsan oo dadku dawaqsan yihiin. Anigoo Liibaana meel ku biiraya, meeshaasaan jufadii reer Gabdoon in soo goosanaya, deetana waan u kaxaynaya. Intaasay ku salaysnayd. Waqti waxaan garanayaa Muuse Cabdalloo dhani u cid ahaayeen oo lacagta iyo qarashka iyo xoolaha iyo diyaaradda la saarayo odayga Nairobi jooga oo Berbere iyo Hargeysa dadku saa u jibaysayiin oo cudaysayiin oo Ciro sidaa u ordayo. Hataa maqlaysa? Oo ka Cabdi Ciise iyo ka Bakar Muuse iyo ka reer Guuleedna ay Udub iyo Kulmiye ku kala jiraan. Waqti waxaan garanayaa isagoo mid Muuse Cabdallii sharaxan yahay inka Cali Siciidna Kulmiye ku biiray, ka Ood Weyne Badhul Bahantay iyo afarta la joogtaana kulmiyeeyeen, Salaxlayna kulmiyeysay, ucidayna weyday. Nin kasta oo wasiire ama siyaasadda ku biirayay jufuu gooni u kaxaynayay. Daa-uud meel isu raacayna ma jirin, Siciid meel isu raacayna ma jirin, iyagoo israacayna ma jirin. Waana sababtii saaxadda kursiga bannaanka inaga dhigtay. Ninka Muuse Ismaaciil markuu Ceerigaabo ka imaado, isagoo Muuse Ismaaciil oo madaxtooyada galay, wuxuu soo helaana waa wasiir laga qaado jufo Burco joogta iyo jufo Hargeysa joogta. Ka ree Gabdoonna albaabku qaraacayo wuxuu soo daydayaa waa xil xaafaddu hayso. Ka Cabdi Ciisana madaxtooyadu qaraacayo wuxuu soo raadiyaa waa xil xaafaddu hayso. Ka Bakar Muusena madaxtooyadu ka daba qaraacayo wuxuu raadiyaa xil xaafaddu hayso. Iyagaa la tartansiiyaa markaa jufo jufo. Innagoo waxaynu leenahayba Garxajis oo dhan ay tahay 4.5 Garxajisa iyo afar Habarawala iyo afar Habar Xabuushaa iyo afar Hartiya iyo afar gobolka Awdala iyo labadii Arab, nidaamkii 33-ka ee saami qaybsiga ku salaysnaa ee Somaliland ayaa 36 ardaa lagu tartansiiyey oo salaadiin fara badan loogu sameeyey. Ti dhaqankiina wuxuu dhalay rag baa maanta daydeeya oo naaq ku leh, iyagoo sabiyo dhallaana, inay dilaalnimo iyo kanaash iyo wagaash weli sii wadaan. Qarnigan saaka la toosay, qarnigan saaka la toosay, rag baa doonaya barogaraamyadoodii iyo qorshahoodii inay weli sii wadaan oo wixii sii wadaan oo ay daadihiyaan. 35 sano anigoo awowgaygii saddexaad Hargeysa ku aasanyey, awlaad alcaasima oo Gabdoon Dhamal Aadan Mataana oo Daa'uud Garxajisa oo ceelka Hargeysa ku dhashay oo xuduntaydu Hargeysa taallo, 35 sanoy Somaliland dhisnayd, anoo baallabeyta oo bakhaarada ugu badan bartanka magaalada Hargeysa ku leh oo mulkiilayaashii magaalada kay xukumaa wuxuu lahaa kufaarta Quraysheed baan dilaya. Mid baana igu yidhi ha ku xukumay iska fadhi, saacadna ha ku dilee u taagnow.
Saacadna salaansi waxay wareegtaba waa ka aqbalay. Haddaa maqlaysaa, Daahir Riyaalaha bartaa soo fadhiistayoo qayb inaga midaa tagtay oo Daawud iyo Siciid bale oo ina Dhoola Yare ku jiro oo Cali Sanyare ku jiro oo Siciid Sulub ku jiro, tim baa Udub isla noqday. Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Ciise Muusena waa lasoo kaxaysto. Ciise Muusena madaxweyne ku-xigeenkiibay ayay iska laalaadiyeen 12-kii Cigaal markay dhammaadeen. Halkaana toddobaa ku dhammaatay. Daawadan ka noqday dowlad Ciise Muuse ay hogaaminayaan iyo gobolka Awdal. 4.5 kayguna mar walba waan leey oo afartaa wasiir ee xaafadda laysku nacsiiyo mar walba nin leh baan daawadan ka noqdo. Waan iska fadhiyey, darajo iiga soo korodhay ma jirto. Alele marxuumkii Cali Sanyare ayaa dhaxoogay MCH qalbigoo dadka laga koriyo. Ninka ugu qiimaha badan leen odhan karo waxbuu qabto, wasiir buu ahaa, Cali Sanyare ahaa. Naxariistii janno ee baha kaa waraabiyo. Wax laala waxaa MCH ilaa Higlada ku yaala ninka dhisay isagu ahaa. Haddoo maqlaysaa, daawadaan iska noqday oo sacabkun baan aroos kalba ka qaraacana oo rag kale ay fooq yar kolba kasoo dhisan yihiin oo Siciid Sano labada fooq ee guriga, labada guri waaweyn ee koonayaasha ku yaala uu ka dhista. Haddaa maqlaysaa, labada guri ee koonayaasha ku yaala ayay ka dhisteen. Madax dhaqameedkeenuna fooqyo waaweyn bay leeyihiin, qandaraasyaa ugu jira, waa iyagii la kala kaxaysan jiray oo qayb weyn ka ahayd. Haddaa maqlaysaa, mar labaad baa la keeno kufaartii Quraysheed. Ninkii amuuraha gudaha u hayay ee yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maya, dabci qorigu hay jara, qabiil kuma diidanin ragga, laakiin nin waliba intuu yidhaan ku haystaa, ayaa haddana 7 sano xukumay. Ha xukumee, hablihii buu caayay, uu sharaftii iyo karaamadii iyo cardigii meel wadan walba way kasoo hadleen. Buuggaa yar naga masax. 5000 markuu qaatay buu buuggii ka baabiyey. Haddana waan aqbala oo waxaan idhi ninkii shalay ku yidhi adigoo wax dili kara duca qaadan maya, ha ku xukumee, Liibaana u aqbal. Saaka maxaan iibsanayaa? Maxaan iibsanayaa? What would I buy? 44 milyan baa airportka shandad lagaga qaadaaye, anoo Liibaan oo ceelkan ku dhashay oo caasimadan wax laga xukumaya leh, maxaan iibsanayaa? What would I buy? Dadku inay daari u dhisnaato muhiim maaha. Reeraha magaalada ugu daarta badan lana waanunay centerka magaalada Hargeysa iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala. Daar maaha, qalbiyada in la dhisaa ka qaalisan in derbiyada la dhiso. Cisiga iyo karaamada ka sharaf badan inaanu noolaanoonu calaamada lugaynoonu bakhaarada Hargeysa ku dareernoonu kuwa calaamada iyo kuwa Qurac Dheer aanu dhex lugayno. Waxa ka qiimo badan iyadoo jiingadaanu ka dhisano koob malintusiyaa tegana.